Istaagay wax la'aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay.
Warnimayo, aad baan idiin salaaminaa bulshada dinkana naga beeray. Halkanaad naga daawanaysaan maaha Halabuur Cawil Bile ee waa YouTube-ka.
Andisow.
Waa adigii magaca bedelay.
Official. Maxaan ka dhigay?
Maxaan ka dhigayaa? Ma Codkaab?
Haa, codkaadi weli may qoraalkii inayna islaan weli qoraalku mayna qorin dee.
Dee waynu ku haddaynu ku qoraynaa iminkaas muuqaalka aynu duubaynaba wuu ku qoran yahay, Codkaab baa ku qoran.
Okay, waay.
Qaado dee, duduub ku qaado.
Ku soo celin muuqaalka.
Og ma kuma soo celinayo, waa ninka creator YouTube-kiisa xasuusinayo. Nimay, waxaan idinka codsanaa muuqaalkaad noo like garaysaan, noo share garaysaan, meel dheer aad noo gaarsiisaan. Waxaan ugu talagalnay muuqaalkan 4 minute ama 3 minute inaan kusoo koobno, insha Allah. Horta markood waxaanu ka wada hadli bartan dugula wadaagi doonaa xaaladda ka dhacday magaaladii Muqdisho iyo maamul goboleedyadii yimi xalay tole, iyo waxaan doonaynaa in yar ka dul istaagno xaaladda gobolka Awdal iyo nabadeynta ka socota.
Nabadeynta.
Horta marka koowaad, xaaladda ka socota magaaladii Muqdisho ee siyaasadda Soomaaliya, bal Deni nala dhegeysta.
Sida.
Dadka jooga inaan la qaybsano. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin. Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeenni baan joogaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta.
Gamuuran oo gayaxan.
Gayaxan.
Oo gayaxan.
Halkaa maxaa kaaga soo baxay?
Waxaad maqli haddaad maqli jirtay hebel waa ismuujiyey. Siciid Cabdulaahi Deni waa Xasan Sheekh ka gabaa.
Waa ismuujiyey. Col kaa badan iyo biyo kaa badan way ku afiyaan.
Waa
Wuxuu taagan yahay, war meeshii markaan dhex maraba nimankii kale xildhibaanadii Hawiye waaba laayba.
Daarooduba mudh.
Intii kalaa ka badan baa uu taagan yahay.
Aad wey.
Meeshaan maraba saddex afar baa iga soo horboodaya. Markaa idimaha iyagu taagan yahay.
Aad. Annaga meesha
Okay, annagaa meesha ka badan. Axmed Madoobe baa isaguna hadlay. Wuxuu sheegay inaan meeshan wax la'aan aanu kaga baxayn, una yimi meesha inuu nabadeeyo.
Aad wey.
Xasan Sheekh Maxamuudna golaha uu ka maqan yahay oo uu ku dhaliilay salkaa uga jeedi.
Istaagay wax la'aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro, insha Allah.
Eeg hadda.
Xornimada jire soo xaro.
Wixii aan shalay Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqaynayay baan maantana ka shaqaynaynaa. Isagaana naga maqan, isna ha soo xaroodo.
Soo xaroodo.
Ha iskeeno golaha.
Iskeenada haa.
Macnaha waan ku rogaynaa wey.
Aad.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud talo uu kusoo noqonaya ma wadaan nimankani, taladii uu ku tegayay bay wadaan.
Ku tegayin.
Marka bulshada iyo shacabka waxaan weydiinaynaa, ma jeclaysan lahaydeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo, mise waxaad odhan lahaydeen In adeerow bye bye, ciao, nabadgeliye, ciao?
Bye bye? Haa.
Ha, ma saasaad odhan lahaydeen?
Barta committee lagu soo qoray.
Ha, andhow mid kalena way jirtaa. Horta wixii kasoo cusboonaada waynu eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu golaha yimaado weliba. Laakiin xaalad baa ka taagan gobolkii Saylac Ee magaaladii Boorama.
ee magaaladiisa. Aad.
Nabadaynta ka socota bayla dhegeyso iyo xabad joojinta lagu dhawaaqayo.
Sida.
Xabaddana ha la joojiyo. Wixii hadal iyo arrin wuxuu ka dambayn marka nabad la qaatay xabadda la joojiyo.
Ugaasku markii mafaatiixda la lulay ee la yidhi dhiiggiinaa noo xalaal ah, ayuu yidhi, waryaada, war cirdigiinna difaacda. Kelmadaasuu yidhi, isdifaaca buu yidhi, laakiin weerar tago oo dagaal cid ku qaada ma odhanin.
Ilaahay bayna dilaye, ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsiye Samaroon dagaal qaata oo dagaal baan qaatay mar wuxuu yidhi waar isdifaaca. Welibana golaha dadkii la joogay ee dhig ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta lahaa ee dhaqanka lahaana sida ugaaska Ciise u hadal bay ku lahaayeen, dagaal qaado.
Qujeynaya.
Waa la qujeynayay.
Isagoo u turanaya.
Maantana waxaa la doonaya inay nabadi dhacdo, xaba joojin ay dhacdo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Oo laba reer oo walaala ah.
Fogooda Ilaahay.
Haa, runtana in loo kala sheegaa qurux badan. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, ugaas Allah ku barakeeye. Sidaad colaadda ugu baaqday, maantana nabadda ugu baaq.
Nabadana ugu
Ugaas adna Allah ku barakeeye. Ugaaska Gadabiirsiye Samaronow, adiguna guddoon.
Saa dagaalka ugu Sidaad marka hore dagaalka ugaas Cabdirashiid uga guddoontay,
Ha, adiguna guddoon. Iminkana nabadda uga guddoon.
Ugaaska Ciise nabadda uga guddoon.
Welibana waxay taagan yihiin waanu saxeexnay nabadii oo waanu qaadanay bay taagan yihiin ba saalkaa uga jeedin.
Nabaddaan qaadanay, nabadda caana macaan leh, nabadda wax kastaba laga helaa, nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Waxbaan ku ballannay, nabadgelyaan ku ballannay, waana.